Noqonanaa 2 sano kabacdi ininkoo calan kala wataa iyo magac kala wataa noo soo noqoteen. Marka niyow, haddiina waxba noqon karin oo laba degmo la wareegaysaan, sidaa dowladda kuma noqon.
Inaad ina dhegeyso.
Inaad ku dhamay Hadda soo dhigayaa.
Inaad horta dhegeyso.
Ta labaadna kuu sheegay waxa weeye hubkii iyo saanadii nimanka ganacsatada, weli Puntland maaha, ganacsatada reer Puntland oo reer gobolka Mudug maxaa lacagtooda u bixin weyde?
Wareedha inaad ma mayg baad qalqaalina inaad horta dhegeyso aniga aniga dood siyaas Eeg, inaad dhegeyso, eeg, waxba ma joogto inaad Horta dhegeyso, inaad muudgal, eeg, lacag nuguma lida muudgal, inaad dadka waanu
Lacagtii maxaa iskaga bixin weyde?
Qofkan Faaruqa waxa kuma jiraan waxa
baadnaa anagu. Waanu baadnaa inaad dhegeysayna, waa qof faaruq, inaad dhegeyso. Horta gobolka Sanaag raggi lahaa baa jooga, wiilal indha gadguduudan oo Warsangeliyaa jooga. Inaad adoo Cumar Maxamuud oo inaad ka yimid meesha la yidhahdo Galnus ka yimid ama waqooyiga Gaalkacyo, inaad xaniyaad gal ku tagto malihid meesha la yidhahdo Yubbe. Ee horta taa aamin inaad riyoota ka dhow inaad Yubbe tagto. Anaa runta kuu sheegay, gobolka Sanaag inaad wiilashii lahaabaa joogo, gadguduud indha gaduudan baa jooga. Wiil Maxamuud Saleebaano inaad irtuu tago kama dowladayn karo. Annaga hadda kuu sheegin, meelaha waad ka sheegan kartaa, lib waad sheegan kartaa, meelaha waan joogaa, ummadda Soomaalida kale waad ka gadi kartaa, laakiin wiilal Warsangeliya deegaanka iskale indha gadguduudan baa deegaankooda iyagaa jooga, gacanta ku haya. Waxa iyagu ka qoraan iyo fartay ka qoraan baana inaad ka qormaysa. Waxba inaad oday cimaamad wataad u yeedhata iyo meel aad ka soo qayliso, ka soo qunuudda iyo dal adeer laguma xukumo. Dad imanaysa 27 sanaad inaad iman lahayd. Innagaa runta kuu sheegini, wiilkaaga Maxamuud Saleebaano dalkan raggii Inaad dhegeyso.
Idib saac. Kabtan, idib saac.
Horta muudgal
Kaasaan u jawaabayaa, maanka lagu sheegaya u jawaabaya saaxib, hal minute saaxib.
Maana waa ku siinaya dee inaad maana hoy qasin dee inaad waan ku siinaya muudgal dee, maana hoy qasin inaad muudgal waan ku siinaya. Inaad horta muud Inaad horta muudgal, inaad
Maanow. Kabtan, aniga idib gabankaasaa rabaa inaan u jawaabe.
horta dhegeysta. Waa inaad waan ku siinaya.
Carruurta yaroo
May, horta waan siinaya, horta waan ku siinaya inaad dhegeysta. Eeg, nimankiina waxaan rabnaa inaad deegaanka Warsangeli suurad xumaystaan. Iminka halkaa wiilka Ayuub la yidhaahdo wuxuu yidhi Mareexaan baa joogta, dir baanu geynay, Laylkasaanu geynay. Balbeenta iyo rabdarrada intaa leeg, maadaa Yuuba geeyey, Laylkasa iyo Mareexaan iyo dir geeyey?
Hadda ciidamada Puntland nooc kasta iskugu jiraan dee.
Goormaad geysay?
Ciidanka Puntland nooc kasta iskugu Xataa Dhulbaanta ku jira, Dhulbaanta
Waar adeer u kaadi war ciidan Puntland lahayna niyow. Niyow dhegeysanaa khiyaar iyo beena la waar wax Puntland la yidhahdo ma jiraan. Inaad dhegeyso, inaad muudgal dee muudgal hay waar
Adeer, Dhulbaanta Warsangeli baa ku jira ciidanka Puntland.
Wareer muud kala gala inaad erda wareer mee maxaa idinka siiya niyow inaad dhegeyso. Waar bal muudgal Maxamuud oo adigana inaad eray daarin haddaad soo gashay inaad muudgal eeg, inaad dhegeyso. Deegaankani wiilashiis ka lahaa oo indhagedgaduudan oo Warsangeliyaa jooga, cid iman kartoo kalena inaad ma jirto. Annagaa hadda ku nidhi waana deegaan inaad waqooyi bari, adiguna ma imaan kartid. Xaniye aad ku timaadid, ragnimo aad ku timaadidna inaad malihid. Inaad ummadda been ka sheegto, suurad xumayso oo intaad qolalka fuusho, yuu baanu joognaa, ciidamo isku dhaafaanu geynay, Laylkasaanu geynay, dir baanu geynay, Mareexaan baanu ku geynay. Caawa halkaas kaa maraysa naf halkaasaad ka dayda, naf halkaas caawa kaa maraysa. Yo baanu tagnay, rag ilahaa baa jooga. Walaale, been baad Ilaahay u sheegaysaa. Gurigaagina ma soo dhaafi kartid. Weligaaba dowlad Maxamuud Salmaano soo dhaafta laamiga ka soo degto maanaan arag. 27 sanaan joogno, weligay maan
Adoo Dhulbaanta ma tegaysaa marka, Kabtaruushow?
Inaadan anigu been iyo khiyaar inaadan ku tegi maaye.
Kabtanow, idhib saaxib, kabtanow, saaxib,
Inaadan anigu waxaan ku tegayaa ogolaansho iyo dowlad iyo wax inoo ogolyihin baan ku tegayaa. Qarrac iyo xoog iyo waxba waan tagay, ciidankaygaa jooga kuma tegaya dee. Anigu ogolaanshihii kasbashan ku tegaya iyo dowladdana waxaa la hormaadaya dowladda qaada idinku dowladda meesha geeya.
Oo amba dowlad
Laakiin anigu ma odhanayo reeraha soo rar. Eeg, bal waxaad noogu sheekeynaysaa iminka, waxaad naga dhaadhicinaysaa Laylkasiya Mareexaan baa soo rarowgi siidaa
Maano, idhib, maano, saaxib,
Ciyaalkan naga aamus, damuud geli, ciyaalkan isku caanbaxay.
Naa Aamus, waxaan carruurta yar na aamus, waxaan Ayuub
Adeer, muud gal dee.
Wala deegaanku leeyahay ninka deegaanka waa ninkaan adeer deegaankiisa ka hadlaysa wareer inaad
Ciyaalka
Anaa deegaan kale dee, anaa ka hadlaya.
Deegaanka isagaa ninku degana ka muud ka gal. Waa nintan isaga deegaan kale aad ka hadlaysaan.
Muudka naga gal.
Soo Leylkasaan geeyey Mareexaan iyo dir.
Anaa kuwa cadaynaya, aamus marka dhegeysanayo. Horta akhyaare, waan islaamayaa. Halka waxaan rabaa laba dhalinyaro inaan uga jawaabo. Mid Ayuub ku qoran yahay gabanka la dhaho Maamaan la dhaho. Horta gobolka Sanaag cidda joogta horta waa annaga lo, ciidanka joogana waa ciidan Warsangeli jooga. Nin Maxamuud Salaam horta ma joogo. Waxa ugu dhoweyd maalinta dhoweyd ay Dhahar yimaadeen, waxay ka qaateen waa la ogaa, iyagoo fatacas meydkoo jiidanaya haddaba kaga tageen. Ma garatay? Suldaanada ama samada tegayna dee magaaladooda bay tegeen, meel lagu soo dhaweey magaaladooda tegeen. Waa qodob. Wixii annagu aan qorno suldaanadu 27 sano baa annagu ixtiraamaynay oo daynaynay oo qayimka u daynaynay. Maanta waxay leedahay siyaasadda loo fadhiisto, dhaqamaduna dhaqanka wuxuu loo yaqaanaa bay leeyihiin. Wixii nabad ay u yimaadaan ha ku nafis ha ka dhiganina. 27-kaa sano ay Puntland ka talinaysa gobolka Sanaagna inaad iska meen sheegto intaasan lahayn inuu iska daayo dowladda intaa u eegaynayna wey. Hadda waa la soo jeensaday, dhalinyaraana u soo jeensaday. Odayaashaas waxaan ku qanacno hadda kale dhahana, haddii aan waxaan ku qanacno ay yeeli waayaan, iyagaan madaxa ka siinaynaa. Runtaas u sheegaynaa. Gabanka loo yahay maan la leeyahay.
Adeerow, Sanaag aadan aqoonaan waxa ka taqaanaa Dhahar iyo waxa ka maqashay Baraan baa ka maqashay, waa moodo gobolka Sanaag. 27-kaas sano waxaan sheegayaa ba hal ciidan oo tegay Laasqoray ma jiri kartaa? Ma joogaan. Bal fiiri, weydii doorashadii miyay ka dhacday? Weydii waman one vote-ka kama dhicin. Baran iyo waxay ka dhacday waxaa loo yaqaan Ceelaayo iyo waxay ka dhacday waxaa loo yaqaano Dhahar. Hadda waxaan kuu sheegayaa niyo wax badan ba Puntland lahaay. Waddanku waa Waqooyi Bari, waxaa haysataa mandate bay leedahay, dastuur bay leedahay. Hadduu Jamaal soo bixi lahaa iyo hadduu Firiyo soo bixi lahaa, mandate bay leedahay, waana lagu shaqaynayaa. Waxaan leeyahay wiilashaa jooga oo ciidanka joogana waxa waa loo tegayaa, dowladdiina kasoo waxaa lahayaa ka mid noqoda. Haddii kale soo maaha rag baa isku arkaya. Wiilasha joogana waa wiilal ilma adeernay, hebel hebel u naqaano, waxa qodob soo maaha. Laakiin adigu ina aad sheegataa afka waa ka sheegan kartaa. Waqti badan baa sheegan jirtay. Deegaankaydu maanta disputekii buu ka baxay, maamul buu yeeshay, awood buu leeyahay. Cidna marya nina gurigiisa looma dowladeeyo. Waxaa kugu cad adoo 40 baabuur wata baa waxaa kaa saaray 12 wiil kaa saaray oo iyagoo hadda aan war ogeyn oo la yidhi hawshii waa la xaliyey oo gurigooda meesha fadhiya baa yimaaday, wixii kaa raacayna waa la ogaa, ma garatay? Marka adeer, dadkan dowlad Waqooyi Bari baa la dhahaa, annaga isimadeedii weeye, gurigoodii bay tageen. Waxaa laleeyahay waa la saxiixayaana, waxa ka horeeya afti dad baa ka horeeya. Madaxweyne Maxamed Deni waa madaxweyne, intaasoo dhan baan ku ixtiraamaynay. Haddana deegaanka ilaa iyo waxa loo yaqaano Boosaaso intaan leenahay waa xiranayna. Aduu kaale wax ka bedel gabanka maan leeyahay. Waxaan ku leeyahay adeer, horta dalka soo baro, waxbaa ku sheegana. Waxaan su-aashiisa weydiin waxa weeye, 27 sana baad Puntland ka talinaysay, ma marka aan maamulkaygii iyo aan dhistay baa haddeer Puntland ay ciidamo dhistay oo Laasqoray? Laasqoray weligaa madaa tegey horta? Cid Puntland oo Laasqoray tegay, wiilashan caano borahayo waxa weye halkan iska joogo masaakiinta niyo naftooda, wiilasha joogana waa wiilal Warsangeliya. Runtaa loo sheegay, waxaa leeyahay dadkaaga taladooda raacda, hadday raacan waayeen madaxa xabad laga siinaya adeeroo taalaq soo waxa gartay maaha. Meeshana maamul loo yaqaano Waqooyi baa ka taliya. Kii soo baxa baa soo baxaya, Jamaal ha soo baxo ama Firdhiya ha soo baxo ama hebel ha soo baxo, kaasaa muqadas iyo dastuur ku qoran weeye. Soo waxa gartay maaha. Waxaan leeyahay waa la is yaqaanaa, hartigu waa la is yaqaanaa, wax kasta qofku wuxuu gooyo waa la yaqaanaa. Adeerow gacliyo, idinku aan wax dhiba gelin, wiilasha yaraa soo lugeynine waxaynu ku dawaa. Waa aragtay markii Calmiskii halkaa waagii ninkaga dhacday Cadda Muuse, hadda u dambeysay meydka waxa u dambeeyey waxa weeye waa Dhahar weeye. Dhahar waxaa lagaga hadlaya odayaashu u tegeen wiilashii lagu laayay Laas meesha loo yaqaano waxa la yaqaan Dhahar oo gartarar loo saaday baa loo tegaya. Waxa la dhahayaa Daniyow weli allaaka ku hadlay, adeer wiilashii meel noo sheeg baa la dhahaya. Soo waxa gartay maa? Marka waxaan kuu sheegay adeer, dadkan rag rabbi iyo rag bay leeyahay adeer, cidna la baryi maayo. Puntland meel bay ku egtahay, meeshaada ku ekaato. Gobolka maana waxaan ku leeyahay adeer, gobolka Sanaag keliya Baran maanta hore waxaa leedahay Baran xabad baa ka tagay, maadaa tegi karaa? Awood ma u leedahay adoo Maxamuud Salaamaana? Ma tegi kartaa? Weli ma tagtay? Maya, ma tegin. Wiilasha jooga waa wiilal dhulmaha Warsangeliya oo khaasaa jooga adeer. Deegaanka Niman afguduun baa leh, miskiin baa tahay, orod meeshaada ilaalisho.
Hadda yaa jooga?
Kabtan Ruushow, weydiinaya saaxiib.
Weyn baa tahay. Annaga waxaa ku dhex jirtaa calool harti baa ku dhex jirtaa.
Kabtan Ruushow, su'aal baan ku weydiinayaa. Inaad su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, kelmad waxaa jira aad ugu soo celisaan oo ah ina kala qaybiyaan rabnaayo dispute area ka baxaynaa. Hal su'aal baan ku weydiinayaa: shirkii Burco ka dhacayay 91-dii markii la dhisayay Somaliland.
War waxbaa weydiinaya Inaad niyow qalbadaaba jama bakaniyow, waxbaan ku weydiinayaa, waxbaan ku weydiinayaa, igu waalayba waar adeer dooda ka qayb qaadata, ka qayb qaadanaysa.
Gabdaruusha, su-aal anu waxa mucjiso waxaan la yaabay baa horta inaa idi weydiiyo rabaa. Reer la dhaho Maxamuud Harti iyo Siciid Hartiyo Hartiya iyo inta la degan shafi yar oo waxa weeye Maxamuud Saleebaana mayaa hadda waxa weye dhulkiinnii aad ka barbaryaysaan? War waxa horta dharbaaxa waxa weye iliiber ku dhufta waa gebigiinaba dad ceeboobay baa tiibuba. Waayo jafiyada oo Maxamuud Saleebaan gaar ahaan weliba aan dhammaystirayne Cismaan Maxamuud iyo niman la dhaho Cumar Maxamuud baad maanta waxa weeye aad Soomaalina baraysaan inaad waxa weye gobolkiini Sanaag aad ka barbaridaan, Hartina aad baraysaan waxa weye gobolkiini Sanaag inaad ka barbaridaan iyo maamulkiini Waqooyi Bari. See ilma adeerayaalow, orday iska daayay wax kale maamul ma samaysan ka dhaanin haddii jifi waxa weeye aad maamulkiini ka samaysan laadiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya, hore u socda.
Bal halkaasaa ka qaato, war halkaas ka qaato. In adeeryaalo, ninka mas-uul sar wuxuu nii sheegaa wallaahi waa xaq, laakiin anigu hadda waxa ogaa anoo amaalaha waxaa nii sheegaya intaa caqli yartiina nili aqli badan yahay. Sababta keenaysa maxaa waaye? Intii gorgortana xaqiina aa ku gorgortatin oo anagoo majeertaan indheen warnimo xaq baa leedihiin. War saddexdan Maxamuud Salaam iska dhiciya.
Haweenii maalinaa leedihiin maxaa qabanaa, maxaa yeelnaa? War dadkaa fiiri, isinkoodaa Xamar tagay, shirib baa loo qaaday oo Abgaaleeda iimaankii baa soo dhaweeyey. Islaamkii Ciise Maxamuud baa tagay, gorgortan wuxuu la galay siduu Ciise Maxamuud wax u hayn lahaayeen. Burhaankiyaa tagay, dantiisuu fiirsaday. Marka dadkan dadkay ku ciyaaraan. War haddaa awood leedihiin, waana leedihiin, waana aragtin, Ilaah baana ina tusin, Ilaah baa indhaha naga qaadayo. Bal dadkan iska dhiciya ilaa yaa iska dhicisiin. Maalin walba, haween walba Majeerteena ceynaysin, Majeerteena waxaynu leeyihiin war Majeerteen ma isaarnee, wax kale fahma oo qolkiinaa nii imaanaa oo waa nila hadalnaa oo waxbaa nii sheegnaa, ficil baa nila wadnaa. War waxaan idhahnaa war anaga dulmi manala rabno oo xaqiina waa ogolnaane, war daacad baa xukunkiina ka nahne ee naga dhex baxa oo anagoo Majeerteen haddaa na necbantihiin si fiican noo nacoo bannaanka niskeen dhiga. Laakiin haweenii maalin wax baa nii sheegnaa, ilaa haweenii maalina wax ma qaadanaysin. In adeerya, in adeero, Ilaah ka cabsada ama Majeerteen afkiisa kala baxa ama raggaan iska celiya. Labadaas wax ka dhexeey male. Caqligiina ha shaqeeyo oo runta qaata. Wallaahi ninkaa mas-uul sar wuxuu nii sheegaa xaquu ku aadimay, laakiin ma qaadanaysiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa liidatiin, waa liidatiin, dad liitaatiin.
Sanadkan inkaar baa nagu dhacday Kafaruushow.
Dee naga dhaafi liidinimada ama dadka iska dhiciya ama na dhaafo magaca Majeerteen noo dhaafo oo hana ceenina oo wixii waxaa samaysin niman xaqiina lagu aadimi noqda oo wixiina baraadar. Ninka waa dhintaa, mar buu dhintaa, laakiin dee saana u aragna waxaa u aragnaa dad laga caqli badan yahay oo mar walba dhinacii la rabo loo riixanayo. Anaga horay Puntland anagoo Majeerteen baan idhahna warnimiyo xaq baa ku taagantihiin, xaqiina naga qaata, mana qaadan kartiina. Halkaasaa ugu baxay baraas. Waa sax baa walaa ninkan wuxuu nii sheegay nimiyo qaata.
Aad iyo aad baan boqor kuu salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad. Boqor soo jireenaya, waa boqorkii soo jireenka ahay.
Diyaad dee war waa idin salaamaya war daalka dee marti baan ku neebaynana siinay dee ma isku celcelinaysaa?
Inaad waan ku siinaya, inaad waan ku soo gaarsiinaya. Horta baashu waa adkaatay, Allaahi bilaahi tallaahi, tana adkaatay kow tani inaad waa adkaatay kow dhaa horta.
War hartuba isla googoostee da waa maxay ninkan martida sheegaya xilkiisna?
Wareer Kafaruushow, ma howlahaasaa bilowdeen?
Waniyo harti baa googoosanaya, naga daaya dee martida kale.
Waa niyow dee baa kubadda ninka banaanka ka daawanaya u muuqataaye.
Oo
Kubadda ninka banaanka ninka
Maanow.
Udaa ninka fikirkiisa ka hadlaya, udaa.
banaanka ka daawanaya baashu u muuqataaye dee.
Hadda Kafaruushow.
Yaa.
Ha, ma siinaya, ma inaad joog, ma inaad ninkaadi waa ma inaad qof Ha, maya, qofku inaad marti ma xaq buu leeyahay ninka, waa siinana inaad maadaama uu dee nin la jooga yahay marti, inaad waa ku ixtiraamayna inaad waa sii daa, inaad sii daa, sii daa.
Shooda kusoo jeedini. Ama si waa ka wuxuu ka sameeyey.
Ah, sii daa, sii daa, sii daa.
Waayahay, waan sii daynaya. Horta anigu aragtidayda, anuda Somaliland baan ahay, waad ogtihiin aragtidayda, laakiin ka hadlayaa mushkiladan imanka Laascaanood ka taagan iyo Puntland ka dhex taagan. Annagu horta nimankaa kala hadaafnayo dee nimankaa dee dhulkoodii bay joogaan, annaguna dhulkaygii baanu joognaa. Waxa kaliya aan isku haynaana waxa weeye dee xuduuddaasaan isku haynaa. Dee haddii aanu guulaysanana iyagoo gucliya gaadaka ciyaara bay noo imanayaan. Haddii aanu guulaysan weyno dee lala ictiraafi waayana dee waxaan isku dilaaba ma jirta bay halkooda ha joogaan. Hadda ma garatay? Annaguna intayadaa naga badan.